የኢትዮጵያ መንግስት ኢትዮጵያ እንደ ሀገር
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo inay hesho marin-badeed la isku halayn karo. Waxa uu soo qaaday wadahadaladii ugu dambeeyay ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku dhex maray magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, isaga oo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in wejiga saddexaad ee wadahadalada la sii wado oo lagu qabto dalka Turkiga. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay in howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ay Itoobiya il gaar ah ay hadda ku hayso, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in dalalka hadda ciidamadoodu ay ka mid yihiin howlgalka ATMIS ay yihiin daneeyayaal muhiim ah oo ay tahay in lagu tixgeliyo aragtidooda iyo tabashooyinka ay qabaan ee ay tahay in la qaato si loo fududeeyo, buu yidhi, in isfahan la'aan uu soo kala dhex galo. Waxa kale oo uu muujiyay sida ay Itoobiya u aaminsan tahay in hay'adaha ay khusayso oo ay ku jiraan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay tahay in ay hubiyaan, ayuu yidhi, si talooyin lagama maarmaan ah oo dhammaan dhinacyada khuseeya looga dhageysto. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in si taxadar leh ciidamada cusub ee loo diyaarinayo Soomaaliya in looga fiirsado iyada oo laga fogaanayo isfahan la'aan aan loo baahnayn iyo xiisad lama filaan ah oo ka dhacda gobolka. Warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa yimid uun maalmo uun kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Qaahira heshiis dhinaca difaaca ah ay kula saxiixatay Masar, taasi oo labada madaxweyne ay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidamada ATMIS laga saaro dalka Itoobiya ee aan dariska nahay, taasi oo Itoobiya ay aada uga walaacsan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay bayaan dheer oo ka kooban 30 qodob, kaasi oo looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wadahadallada Itoobiya, heshiiskii Masar, safaradii ugu dambeeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qoraalka ay soo saartay dowladda oo ay ku sheegtay warbixintii toddobaadlaha ahayd ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu dambeysay ee ay soo saarto iyo weliba tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee dowladdu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kigali ee dalkaasi Ruwanda waxa uu kaga qaybgalayaa caleemasaarka madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo dib loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kigali waxa uu gooni gooni kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay booqashadii uu ku tegay dalka Masar iyo Ruwanda ayaa laga sugayaa inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xiriirka sii xumaanaya ee ku aadan Itoobiya iyo Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahan waxaad kala soconaysaa Rasmi Radio. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, ku soo biir oo janalka subscribe noo saar.